Sidii ay ogaatay jariiradda Observer ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo wariyaasheedu ay booqdeen deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxay caddeeyeen in Al-Shabaab ay doonayaan ama ay qorshaysteen inay Xamar ku milmeen, inay qorshaysteen inay ka dhex toosi karaan Xamar iyagoo weerar kusoo qaadin. Waxay kaloo sheegeen qaraxyada Xamar ka yaraaday Al-Shabaab dhigi jireen inaanay kaga yaraan qorshe Xasan leeyahay ay iskood uga maqan yihiin, maadaama heshiisa wada socdaan, maadaama ay isu gaabinayaan oo tacticadoodii ay bedeleen, maadaama ay doonayaan inay ka dhex toosaan dalka oo hay-ad kasta oo dawliya ay cid ku darsadeen, ilaa iyo madaxtooye cid ku darsadeen. Intaas oo dhacdooyinihii waxay marag furu yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Xasan ka badbaadiyaan dalkaas, dalka inay ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo la socotaan inay jiraan in ku dhow 80,000 oo askar Soomaaliya oo diiwaan gashan inay jiraan, 22,000 oo AMISOM, 20,000 oo non AMISOM. Ciidankaas 122,000-ka kunihi Xamar labadeeda irdood Al-Shabaab kama dhaqaajin waayin. Waxay kutusaysaa in qorshe jiro, heshiis lagu yahay, aan la ogolayn in maaragtay Xasan aanu ogolayn dowladdiisu in Al-Shabaab lala dagaalamo, inaanu ogolayn. Sida ay qireen haddaba wariyaasha jariiradda Observer, Al-Shabaab qaraxyada Xamar ugama maqna qorshe Xasan, laakiin waxay uga maqan yihiin qorshaha iyagii Xasan ku wada jiraan. Haddii uu suurtagal noqdona inay ku socdaan, hadduu suurtagal noqon waayana mid u gaara oo dadkii oo ay ku milmeen, magaaladii oo ay galeen, hubkii oo u yaalla, maalin maalmaha ka mida inay ka dhex toosaan oo sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Vietnam ka dhacday oo kale ay suuragal tahay. In badan baan filayaa muddo hore inaan dadka Soomaaliyeed u sheegay Xasan qorshaha u wadaa inaan qorshe dowladeed ahayn, suuragal ay tahay isaga iyo Al-Shabaab inay isku milan yihiin, suuragal ay tahay inuu Al-Shabaab doonayo marka xukunkiisu dhammaado inuu gacanta dadka u geliyo. Taas waxaa marag furay ficiladiisa, waxaa marag furay maaragtay journalistayaashii tegey oo soo arkay oo Bariire iyo Awdheegle tegey, xog waraystay oo dalka baaritaan ku sameeyey inay arrimahaasi arrimo suuragal yihiin oo dhici karaa. Xasan wuxuu la dagaalamay Puntland markay Daacish weerarka ku qaaday, wuxuuna tirigareeyey inaanay si kasta geed dheer iyo geed dhaabanba wuxuu u fuulay inaan Puntland ka adkaanin Daacish. Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed wuu la ambaday. Daacishna sidaynu ognahay, Daacish horta waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiinna waxaa taageera Qatar iyo Turki baa taageera. Waa sababta Middle East Eye oo Qatar leedahay ay muxuu ahaay wariyaashii Aljazeera ka shaqayn jiray iyo basaasiinta ama sirdoonka Turkigu ay dacaayadaha Puntland ka dhanka ugu soo qoraan. Guntii iyo gebagabadii, maamulada saddexda ahaa oo Xasan xulufada la ahaa, sida soo baxaysay weegii ugu dambeeyey inuu dibindaabyo la damacsan yahay bilaa xasaanad markuu ka dhigay oo waqtigoodii muddo hore dhammaaday, inuu doonayo inuu hadda kodada dhaafiyo iyagana oo xisbi kusheegiisa xubno ka socda isagoon iyaga la tashanin inuu usoo magacaabo, yidhi doorashaad qabaqaaban doontaan. Bal qiyaas dowlad goboleedkii oo aan madaxdeedii ogeyn marka cid loo soo qabo doorasho ka qabanaysa loo soo magacaabo, macnihi in la afgembiyo soo maaha. Maamulada waxaan odhan lahaa intaanu Xasan idinku biyo keenin, ummadda Soomaaliyeed ee aragtay Xasan inaanu dan usoo wadin ee dalkan dibidaabiyeynayo inay la tashadaan, Xasanna iska moosaan dhibaatada uu soo wado. Waxaa kaloo maqlayseen ayaantan maaragtay khudbada uu leeyahay Xamse oo midiyaha wareegaya, ujeedada doonaha lagala haado. Waxa uu leeyahay Xamse caasimadda Puntland ee Garowe waa caasimadda ugu ammaanka badan Soomaaliya, ugu horumarsan, waxaanu doonaynaa inaanu hormarino oo lacag gelino, laakiin dowladda Puntland baa noo diidan inaanu tagno. Xamse iyo Xasan 163 habeen baa xukunkoodii ka hadhay. Sida aynu maqlaynana hadda Al-Shabaab bayba isaga cidi waxba ma weydiisee, Xasan Al-Shabaab buu kula jiraa, maaragtay heshiis kula jiraa oo dalkan mustaqbalkiisaba meel ku dambayn doono ma hubno. Hase ahaatee naftii baa kalxamaha timi, xukunkii waa dhammaanayaa, meeluu irkado iyo meeluu aado Masar iyo reerkii.